Xanuun dhakhtar ima hayo, markaa dab baa holac baa igu shidan. De markaa qof soo jabay unbaa fahmi karaa. Markaa dee koley caqabado badan dartii waa u maray, wax fara badan dartii waa u sameeyey, laakiin isagu ima dareemayo. Waana jecelay, muddo 8 sanaa baan wala soconaa, wax naxariisana kuma haysto. Markan waca nambarkiisa wuu igu mashquulinayaa. Waxaa dhacda inuu dhaho mashquul baa ahay, jaamacadaha ku jira. Dadku jaamacado way ku wala jiraan, way wala shaqaystaan, wixiis jaamacad maaha. Qofkuna qof dee niyad jabay oo waxaan ku uri koley isaga dartii wax caqabado badan waa u maray, mana garanayo waxaa sameeya ilaa hadda. Waana jeclay, kamana hari karo. Jacayl aan isaga dartii u qabo jidhkayga waa ku qoray, laakiin isagu ima dareemayo, marna wax naxariisa kuma haysto. Walaahi marka caqabad badan baa isaga dartii la kulmay, isaga dartii dad badan waa isugu dhacnay, caqabado fara badan waa kala kulmay, laakiin wax naxariisa kuma haysto. Koley caqabad badan, nambarkiisa wuu igu mashquulinaya. Mararka isku dhacna wuxuu hadalla aana fiicnayn buu igu dhahaa, nambarkayga iidaa, anaa iskale, waxyaabo saasa. Fariimuhuna iga qaaday bish dhan wax laga yaabo hal mar soo hadlo. Caqabado fara badan baa kala kulmaa walaahi. Wax dhacday habeen habeenada kamid ah anagoo balansan inuu balantii igaga baxo oo sawiraan soo walagalna oo balantii igaga baxo. Kabacdina markuu balantii igaga baxay uu telefoonkii dad iigu dhiibay. Kabacdi marka anigoo meeshii murugeysan aan kasoo noqday, aan in badan xanuunsanayay, aana cidina ogeyn, anigoo aada u niyad jabsan aan meeshii kasoo noqday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, soo dhowaada. Waa anigoo Cabdixakiin Dhaya. Bartaad iga daawanaysayna waa YouTube channelkeena Cabdixakiin Dhaye, Facebook pagekana waxa weeye waa Dhaya Media. Aad iyo aad ba saaxiibayaal u mahadsantihiin. Qof kastoo soo booqda waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka laygareeyo, sidoo kale uu subscribe-ta u saarto, kambaleelkan u furto. Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Intaa haddaan ka imaado, maanta kulley muuqaal baan idiin wada cajiiba. Inantan gara fadhida waxa weeye waa Farxiye Cabdi. Farxiye Cabdi waxaynu maanta ka wareysananaa, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, ama ay noo sheegi doontaa ama ay nala wadaagi doontaa qisadeeda jacayl ee iyada oo soo taxnayd 2015-iyo 22-kan aynu ku jirno. Run ahaantii waqtiga intaa leeg waa sheeko dheer, waa sheeko cajiiba. Waxaynu rajeynaynaa, insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, inaad nala wada dhigan doontaan ina marsha. Farxiya, waxaad noo bilowdaa, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, qisadaad jecelahaa.
qisadii
Bal inanka saad isku bartay?
Inanka waxaan isku baranay jaar baan ahaan jirnay. Markaa dukaan bay lahaan, dukaanka wax ka iibsan jirnay. Kabacdi sii baan isku baranay. Kabacdi markaan isku baranay xiriir buu isoo bandhigtay. Xiriirkii waa ka diiday. Adigu muddo bila meelaha baan meermeerinay. Kabacdi si baan isku baranay, siduu xiriirkay ku bilaabmay, sidii baan isku jeclayn, sidii baan isku jeclayn. Adigu si markaan si isku jeclayn 2019-kii baa isku yar dhacnay.
Goormaad horta isbarteen?
Waxaan isbaranay 2015-kii bishii shanaad.
Bishii shanaad baa isbarteen, si fiican Maasha Allah.
Haa, bilowgeedii. Haa. Kabacdi waxaan si isku baranay 2019-kii baa isku dhacnay.
Isaga 2000 sidii aad idinkoo wada
Haa, anagoo xiriirkaygu meel fiican maray aan isku dhacnay. Kabacdi aan isku dhacnay, waan kala maqnayn. Waxaan isku soo noqonay 20-kii.
20-kii baad isku soo noqoteen.
Haa. Kabacdi aduu inankiisaan isugu soo noqonay, baan isbedel weyn ku arkay.
Sax, 2020-kii baad isku soo noqoteen, isbedel aan
Isbedel weyn baa ku haa. Maxaa dhacay walaalo? Waxba marka tiraahd maxaa dhacay, waxba dee walaahi ma garanayo wax ka siiyo. Ilaa hadda waan isdaba soconaa, wax rajaana ma garanayo walaahi. Waxaa dhacday habeen habeenada kamida inaan aduu jacaylku iga sii bato. Kabacdi waxaa dhacay midi baan dabka geliyey, magaciisa hadda halkan laba xaraf baa iga sii muuqda. Ayaan Haa.
Waad isku qortay meel? Gacantaad ku qortay?
Gacanteydan baa ku qoray bidixda, hadda saddex xaraf baa kasii muuqda. Aduu walaa inankii mar badan guur waa ku heshiinay, haddana markasta guurka wuu iga baxaa. Hadda iminka sanadka cusub ee socda ayaan ku heshiinay inaan isguursano. Haddana hadda bilowbana bish kaadha Mee kan hadda bilaabmaya.
Sanadka cusub ee 23 kan dhamaanaya.
Marka hore kan hadda dhammaadaan ku heshiinay, wuu ka baxay. Waxbaa saana saansa qofku meermeerinaya waa garanaysaa dee. Hadda iminka maxay ahayd tolay dee, hadda sanadkan baa ku heshiinay. Walaahi wax dee rajaana kama hayo. Bisha dhan ee socota waxaa laga yaabaa inuu wiig ka soo hadlo. Marka ku tiraa maxaa kuu dhacay ama san maxay u gelisaa, ama marka wacdi waa mashquulsana, jaamacad baa ku jiraa, shaqaa ku jiraa, imtixaan baa qaybaya, wax saasa. Aniguna waa jecelo, kama hari karo. Waxaan sameeyo ma garanayo. Markaa asxaabta waxaan ka codsanayaa inay la soo taliyaan.
Inay kula soo taliyaan inaad la socotid iyo in kale.
Haa, iyo inaan iskaga hadho, waayo hadda 9 sano ayaa hadda noo bilaamaya. Wax dee rajaa oon ka leeyana ma garanayo, kamana hadhi karo, waan jecelahay naagis.
Kolkaa waxaad leedahay isaga wax rajii kama soo muuqato mise wax raja aan ka lahayn?
Haa. Maya, anigu waan jecela, kama hadhi karo, isigayna wax rajii kasoo muuqan.
Isagana wax rajii ka
Haa, kabacdi marka imika la hadlo wuxuu oranayaa saan saan waaye, saan saan kale waaye, waa adaa farxee qeyle iska daahinaasaa ku hayo maca. Marka laba jeer baa Burco ugu tegay, labada jeer Burco tegayna sawiraan soo wada galgalnay. Maxay ahayd tole adugu labadii jeer baa anaa Burco ugu tegay, Burcana jaar baan ahayn. Kabacdi waxaan arkay habeen habeenada kamid ah anoo gurigeyga iska fadhfadhinaa. Markaa reer Burcayaha laa inta badan waxay fadhiistaan kaawada dibadda.
Kaabada
Dibadda, haa. Markaa waxaa dhacday habeenkii markaa Haa, kaawada anagoo fadhfadhina, anagii walaashay naabtadii ay waxa isigiiyo inaan la socdo.
Burco kaabada hore.
Markaa anigiisi waan isku dhacsanay, isigoo inaan la socdo waan yaabay. Kabacdi ku dhahay, inantan waa maxay? Dee laba xaafadoo jaaran waad iska garanaysaa.
Waayahay, mise waa inantii la socda?
Isagoo inantii la socda anoo gurigayga hor fadhinay
Weydiisay markaa mise markuu ka
Wuu arkay, wuu iga naxay, si saaid uu iga naxay, dee igama filin inaan gurigayga hor fadhiyo. De marka anigu aad baa u niyad jabay, moraalkaas iga noqday. Kabacdi ayaamihii Burco waa iskaga yimi, waa iskaga soo tegey. Hadda waxaan Burco kasoo maqanahay muddo 4 bilooda.
Muddo 4 bilood.
Waxaan ka yimi bishii toddobaad.
Bishii toddobaad baa ka timid. Kolkaa bal wixii Farxiye aad isaga kugu la yaab badnaa isaga kala kulantay muxuu ahaa bay kula tahay adiga?
Isiga wixii igu la yaab kala badnayd hadalla kala kaankaan igu dhaho. Iminka anoo wax kuuraa oo wixii haddana ka waran ku dafiro.
Waxbuu kuu sheegaya?
Haa, wax baad ii sheegaysaa, haddana wixii hadhow waad ila murmasaa.
Waayahay Farxiye, waxaad sheegtay adigu dhibaatooyin badan badan marka sheegatay walaal. Bal waayahay, waxaad iga warantaa adigu weli haddii ma u geysay, isagu ma kuu keenay?
Ma isu weligii hadiyad saa usii badan imankeen, wax yar buu ii keenay.
Wax yar, laakiin adigu Haye, isaguna iyo adiguna?
Fargal waxaas dee. Anuu laba jeer baa hadiyad u geeyey markii aa Burco ugu tegey.
Kolkaa isaga maxaa hadiyadihiisa yareeyey ee adiga kuwaga ama weyneeyey ama badiyey?
Dee qof wax jecel unbaa dadka wax siiso. Maca waxa dhici jirtay beri wax dhacday inaa waxay u dhacday mobile inta soo iibsay, wuxuu dhahay waa bilaa mobile baa. Kabacdaa mobilkayga siiyey.
Adiga mobile soo iibsaday?
Haa, mobilkaygaan siiyey. Markii dambena uu dhahay uu iga lumay.
Farxiye, waxaad sheegtay adiga mobil baad soo iibsatay, haye?
Haa, mobilkaygii baa wuxuu dhahay bilaa mobile baan ahay.
Haye.
Anna dee qof wax jecel baan ahay, mobilkaygii baan siiyey.
Haye, mobil baad soo iibsatay, markaad mobilkii soo iibsatay wuxuu ku yidhi waxaan Farxiyey bilaa mobil baan.
Haa. Haa, mobilkii waxaa dhici jirtay marar badan oo shaqayn jiro, anugu aan lacagta shaqeeya barh siiyana cidna i ogeyn.
Oo xaafadiina inaa ku ogeen?
Haa.
Kolkaa markaad bishii qaadatay bay siin jirtay?
Haa, ayaan barh siin jira.
Isagu weli isaa ma sameeyey?
Isagu weligii intaan la shakisanayay kolay beentu waa xaaraan, marmar uu lacag siiba jirta, laakiin ma badna.
Ma badna.
Haa, iidoo kale.
Iidoo kale.
Markaan weydiisto weliba isagu weligii intuu xii kartay muuse.
Adigu laakiin?
Anugu laakiin wax kasta waan sameeyey. Maxaa waxaa jira kafaarka yara martisa hadee muraayadda ayaa saa sawirka loo dhexgeliyo ina soo sameeyo guriga hadday yaalo.
Ayaad u geysaysaa?
Uma geyn, anaa iska soo sameey, xasuusba waa haystaa, guriga isku dhex yaala, anaa iska haysta.
Xasuus ahaan baad haysataa?
Haa.
Waa okay weeye.
Laakiin iminka waxaa dhacday inuu igu dhawo sawiraanteeda meelaha iga dhigin, maxaasan TikTok iga intumaan dhex galeen, igu qabsaday, maxaa sawiraanteeda iga baraa bulshada iga isticmaal saasan. Markaa wuu boodsan yahay.
Markaa sawiradiisa isticmaashay ama TikTok gelisay?
Haa, ama Facebook ama WhatsAppkayga ama statuskayga, waxaasoo kale wuu boodsan yahay, haa.
Ayuu boodsan yahay, iga dhig muu Kolka halkaa maxaa la is odhan karaa, maxaa ku jira?
Haa, wuu boodsan yahay. Wallaahi dee hortii marna waxaa ku maqlay reer buu leeyahay, laakiin dee qof Ayaa maqlay, saas baa maqlay.
Reer aanad ogeyn buu leeyahay micnaha? Iyo bal sheekada naga dabageeyay. Waxaa tidhi walaal, waxaa tidhi reer buu leeyahay, yaa ku sheegay see baxay micnaha see?
Sheekada walaahi adigu wax ka maqlay xaafadeeda isku kaayo og.
Xaafadiina baa?
Haa, oo jaar yihiin.
Jaar yihiin.
Haa.
Adigu maadaama markaa jaar aad tihiin, xaafadiina soo ogto, adigu ogaa weydi maadaama adigu ninka la sheegaysatay.
Anu ninka dee horta muddada intii u badnaa Hargeysaan ku wala qaadanay. Hargeysa marka ku wala qaadanay waan isku dhacnay. Anu waxaa iska qabtay Etoobiya oo hooyaday deganta Gaashaamo. Qof garan baa garanaya. Gaashaamo ka tegey, kabacdi waan soo laabtay. Markaa ninkan hortii reer ama qof xidhiidh buu la leeyahay rasmiya ama barin buu soo guursaday.
Taasaa kaa dhaadhacsan?
Haa.
Waayo qofku wuu bacaysan yahay.
Waa lagu arki buu isleeyahay.
Haa.
Kolkaa ma inaad Kolkaa ma inaad profilekii wax saaratid?
Shaki buu qabaa. Haa, ina profileka saarto ama habeen dhowtiro dhaa inaan isku dhacnay uu dhaho sawiraanteedan maxaa sawiraysigii aanu kula jirno maxaa TikTok iga gelis soo horey baa ku dhaha waa kuu ilaabay. Markaa sidiisaba uu boodsan yahay.
Mid waay, maadaama adigu sawiradiisa aad baahisay, adigu aad isticmaashid, ma baahisay, adaa isticmaalo dee jacayl aad u qabto aad u isticmaashay.
Haa.
Weli intaad wada joogteen 2019-kii ilaa 22-ka weli dee wuxuu idinka dhexeeya oo adigu weli adigu aanad ka rajo dhigin isaga jacaylka aad u qabto, weli adigu sawiradaada ma isticmaalo?
May, weli sawir aan lahayn kuma arag.
Noloshaada?
Noloshayda inta wala shakisan.
Ee kolkaa maxaa sawir kari kula tahay taada?
Ma garanay, moobilkiisa macawaan baadho ma ku arag sawirole, naaga kalaa ku arkay bardhowto.
Naga kalaad bardhowto?
Haa.
Ee markii ugu dambeysay waqtiga wada qaateen adigu goorma?
Waxay ahayd iidii Arafa ka bacdi.
Idii Carafo?
Haa, ka bacdi. Moobilkiisa ka qaaday, adigu way diiday, way diiday, way diiday in badan. Maalin maalmaha ka mid ah wala joognay ayaan ka qaaday. Kabacdi naago fara badan baa ku arkay.
Naago fara badan baad qaaday?
Haa.
Waayahay, walaal Farxiya, ugu dambeyn anagu waxaanu jecelnahay walaal inaad heshid qof adiga ku daacada.
Insha Allah.
Qisada jacaylna waanu wada dhegeysanay inagii asxaabtuba.
Insha Allah.
Waayahay, adigu weli kamaad rajo dhiginoo maxaad is leedahay hadduu isagu muuqaalkan ka daawado, hadduu isagu gaaro?
Dee horta waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta dal iyo dibadba joogaan inay isoo waaniyeen, wixii tala ay siiyaan.
Tala ay ku siiyaan.
Haa, talan ka doon. Talo fiican baa ka doonay inaan iskaga hadho iyana daba socdo dee qisadaa taxanaa. Anigu waan jeceloo ma ka hadhi karo.
Adigu waad jeceshay isaga?
Haa.
Isagana intee buu ku jecel yahay laga yaaba ma ku jecel yahay?
Anigu ma ogi inuu jecel yahay, qalbigiisa waxa ku jiro ma dee qof wax jecel ma isqariyaa walaa may soo maaha ima jecla no taas.
Kuma jecla adigoo laakiin u badinaya inuuna ku jeclayn, haddana waxa weeye adigu waad jeceshahay.
Haa.
Waayahay, haddii aanu ku nidhaahno bal ka waran jacaylka laftigiisa, bal muxuu yahay? Asxaabta usheeg, maxaad oran lahayd?
Jacaylku wuxuu yahay kole anu waxaan oran karaa waxaan kasoo jeedaa reerihii Boodhari.
Adigu?
Haa.
Boodhari baad kasoo jeedaa?
Haa.
Haye.
Dee kole jacaylku waa wax jira baan oran lahaa anigu saan ka aaminsanay.
Wax jira.
Haa, reeri jacaylkan oo kasoo jeedaa.
Daawadayaal, taasna waxay ahayd Farxiye Cabdi oo inala wadaagtay qisadeeda jacayl, sheegtayna inay dhibano jacayl tahay muddooyin badan, sanado badan oo 7 sano ku dhowaada. Farxiyo inta badan waxay carabka ku adkeynaysaa inay iyadu jeceshahay balse uuna isagu jeclayn. Daawadayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, saa waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.